Xilli uu sii kordhayo horumarka Turkiga ee dhanka soo saarista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, ayaa shirkadda Baykar waxay maalinimadii Khamiista shaaca ka qaaday in tijaabooyin duulimaad ah lagu bilaabay laba diyaaradood oo cusub oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droniska ah, si ay qayb uga noqdaan korarka tiknolojiyadda ee hubka difaaca Turkiga ee sida joogtada ah uga soo baxaya warshadaha gudaha ee dalkaasi. Mashruucan oo ahmiyad iyo weliba ahdaaf cusub u yeelanaya dalka Turkiga iyo guud ahaanba adduunka oo dhan. Madaxa shirkadda teknolojiyadda difaaca ee Turkiga ee Baykar, ninka lagu magacaabo Haluk Bayraktar, ayaa sheegay in bilowga mashruucan ee labada daroonis ee cusub ay kordhin doonaan awoodda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee ka bilaabanaya howlgallada dhulka iyo kuwa kale ee cirka iyo badda. Seljuuq Bayraktar oo ka mid ah labada injineer ee walaalaha ah ee maamula shirkadda Baykar ayaa sheegay in labadan daroon ee cusub ay tijaabooyinkoodu uu socon doono 2da sanno ee soo socota, diyaaradahan oo la filayo inay awood u yeelan doonaan inay ka duulaan maraakiibta ciidamada Turkiga ee saaran badda oo ay hadda gacani ku socoto dhismahooda. Saljuuq wuxuu intaasi ku daray, isagoo goobjoog ka ahaa bandhigii dhowaan ee lagu qabtay magaalada Istanbul oo lagu soo bandhigayay hubka difaaca ee Turkiga, in nidaamka diyaaradaha casriga ahi ay yihiin tiknolojiyad hordhac ah oo arrimo badan ka bedelaysa muuqaalka awoodaha ciidan ee ka jira dunideena maanta. Waata keentay in qof walba uu hadal hayo sida tiknolojiyadda diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ay wax uga bedeleen afkaartii iyo weliba habkii hore ee loo geli jiray dagaalada. Waana midda nagu riixaysa inaan bartilmaameedkeena xiga xoogga ku saarno Bayraktar TB3 droniskaas oo awood u yeelanaysa inay ku duusho kuna degto markabka diyaaradaha xambaara ee TCG loo soo gaabiyo. Dhanka kalena, Saljuuq oo maamula shirkadda farsamo ee Baykar iyo walaalkiis Khaluuq waxay xaqiijiyeen inay ku howlan yihiin sidii ay u soo saari lahaayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo aan horey loo arag caalamka. Waxa uuna intii uu socday bandhigii Teknofest uu ujeedkiisu daaranaa arrimaha duulista iyo tiknolojiyadda hawada sare iyo in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hubaysan ee loo yaqaano Bayraktar TB3 ay duulimaadkooda ugu horreeya duuli doonaan marka la gaadho 2022-ka. Wuxuuna sidoo kale sharaxayaa in daroontan cusub ee TB3 ay goyn karto kumanaan kilomitir iyadoo laga kantaroolayo dayax gacmeedka, isagoo sidoo kale xusay in TB3 cabir ahaan ay ka yara weynaan doonto kuwii hore marka loo eego nooca Bayraktar TB2, balse wax yar ay ka yaraan doonto diyaaradda Akinci. Waxaana noocan cusub ka soocaya diyaaradaha kale ee dhigooda ah oo lagu garan doonaa waa awoodda ay u leeyihiin inay ku soo degto ama ay ka kacdo maraakiibta diyaaradaha qaada ee saaran badda, nidaamkan oo ah mid aan noociisa adduunka hore loogu arag. Shirkadda Baykar ayaa dhowaan soo bandhigtay muuqaalkii ugu horreeyey ee lagu muujiyey habka diyaaradaha Bayraktar TB3 u shaqayn doonaan, waxaana la muujiyey diyaaradahan oo ku ordaya dhabaha ay ku ordaan diyaaradaha, islamarkaana ka dulkacaya markabka TCG Anadolu. Markabka TCG Anadolu oo lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu horreeyey ee diyaaradaha qaada Turkiga ayaa weli dhismihiisu ka socdaa goob lagu dhiso maraakiibta, waxaana la qorsheynayaa inuu galo adeega ciidamada qalabka sida marka la gaadho sannada 2022-ka. Wuxuuna qorshuhu markii hore ahaa oo la rabay in markabka uu qaado diyaaradaha dagaalka ee F-35-ka ee jiilka shanaad marka uu Turkigu soo iibsado, balse markii Maraykanku cunaqabatay inuu Turkiga saaray barnaamijkaas isagoo kasoo horjeeday heshiiskii ay dowladda Turkigu gashay ee nidaamka difaaca hawada ee Ruushka ee S-400, wixii ka dambeeyey intaa warshadaha militariga difaaca ee Turkigu waxay shaaciyeen in diyaaradaha Maraykanka ay ku bedeli doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gudaha dalka laga soo saaro. Xukuumadda Turkiga ayaa sheegtay in markabka TCG Anatolia Xukuumadda Turkiga ayaa sheegtay in markabka TCG ay u sahlanaan doonto inuu qaado inta u dhexaysa 30 ilaa 50 diyaaradood oo kuwa droniska ah, kuwaasoo ka koobnaan doona ugu yaraan 10 qaybood oo dhammaantood laga hagi doono nidaamka gudaha ee markabka. Madaxweyne ku-xigeenka Turkiga Fu'aad Oktay isagoo ka hadlaya arrintan wuxuu sheegay markii uu booqashada ku marayay bandhigii tiknolojiyadda ee duulimaadyada hawada iyo tiknolojiyadda in dalkiisu isku diyaarinayo inuu si toos ah diyaaradaha Bayraktar TB3 uu soo saarayo 2022-ka, diyaaradan oo yeelan doonta farsamooyin cusub iyadoo si qumaati ah uga duulaysa uguna soo degaysa maraakiibta dushooda. Wuxuu tilmaamay in Turkigu uu doonayo farsamooyin cusub oo ay lahaan doonaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Iyo diyaaradaha dagaalka ee lagu farsameeyey gudaha, taasoo lasoo saari doono 2023-ka, ayna ku howlgeli doonaan dusha markabka diyaaradaha xambaara ee TCG. Dhanka kalena, warbixin ay soo saartay kooxda cilmi baarista madaxa bannaan ee Blue Melange ee fadhigeedu yahay Ankara ayaa lagu sheegay in markabka diyaaradaha qaada ee TCG loo sameeyey hab ah in lagu qaadi karo helikabtarada iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee leh awoodda degitaanka tooska ah, sida diyaaradda F oo uu Maraykanku diiday inuu siiyo Turkiga. Warbixinta kooxdan cilmi baarista ayaa lagu qiyaasay in haddii aysan jirin mashaariic kale oo hoose oo dib ka soo baxa, in diyaaradaha Bayraktar TB3 Aksungur ee ay dhistay shirkadda Baykar ay yihiin kuwa qura ee la filan karo oo loo qorsheeyey howlaha dhanka badda. Warbixintu waxay sidoo kale xaqiijisay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee Bayraktar TB3, Aksungur iyo Akinci ay u baahan yihiin in loo horumariyo hab ay ula jaan qaadi doonaan ciidamada badda, maadaama ay diyaaradaha ka howlgala badda ay leeyihiin siyaabo ka hortegaya daxalka ku dhaca buudiga iyo weliba matoorada diyaaradda oo ay sababaan biyaha cusbada. Sida laga soo xigtay wakaalada wararka ee Anadolu, diyaaradaha nooca Bayraktar TB3 iyo diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Muse waxay ka wada shaqayn doonaan dusha sare ee markabka TCG Anatolia si loo ilaaliyo biyaha buluugga ah ee Turkiga, oo loola jeedo badaha kala duwan ee ku teedsan dalka Turkiga. Sida laga soo xigtay khubarada militariga, weli markabka qaada diyaaradaha ee TCG Anadolu wuxuu u baahan yahay in lagu ilaaliyo diyaaradaha dagaalka ee F-ka ee ay haystaan ciidamada cirka ee Turkiga si ay uga hortagaan weerarada diyaaradaha shisheeye iyo gantaalahooda ridada fog. Burak Usbek oo ka mid ah injineerada diyaaradaha cirka una shaqeeya shirkadda Baykar ayaa xusay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ay awood u leeyihiin inay fuliyaan howlgalkooda iyagoo aan u baahnayn dhabaha ay diyaaraduhu ku ordaan, waxaana diyaaradahan la geyn karaa fariisimo ciidan ama goob ciidan oo badda ah, maadaama ay si qumaati ah ay goob kasta uga kici karaan, taasina ay u sahlayso afarta matoor ee ku shaqeeya korontada ee ku rakiban diyaaradahan. Waxaa kale oo inay sii wado duulista u sahlaysa matoorka gudaha ee ku shaqeeya shidaalka. Sidaas darteed, waxay diyaaradahan cusub loo tixgelinayaa kuwo shaqooyin isku dhafan ka qaban kara hawada. Waxaa kaloo dheeri ah oo habkan awood u siinaya diyaaradahan inay si joogto ah u duuli karto muddo 12 saacadood oo xidhiidha, taasoo ka dheer muddada duulimaadyada diyaarad kasta oo ku shaqaysa habka korontada. Waa barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horfadhi Media.